Assalaamu calaykum. Maanta waa maalinkii 18aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan dabcan kusii soconaa dhammaadka bisha oo hadda dhow way bilaabatay, haddana way sii dhammaanaysaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo kheyrkeeda. Waxaan ugu soo fool leh 10kii ugu dambeeyey oo ugu kheyrka badnaa oo ay ku jirta habeenkii Leylatul Qadriga, taasoo dabcan dee dembigeenii hore dhanba lagu dhaafayo qofkii Ilaahay waafajiyo. Marka Ilaahay hana waafajiyo, aamiin dhah. Intaa kadib naftana aan la dagaalano, naf iyo shaydaan aan la dagaalamno. Dabcan shaydaanka waa la xirxiray, laakiin kuwa yaryar waxaa joogaan oo dhib badan. Marka naf iyo shaydaan aan la dagaalano oo 10ka dambe haddii aan ayna dhaaftay 10kii 20kii hore hadday nagu dhaaftay beenbeen, 10kan dambe insha Allahu tacaala aanan ka faa'iidaysano, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Intaa kadib maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago, haddii aad rabto inaad website samaysato, waxaad u baahan tahay hosting iyo domain. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah hostingka ugu raqiisan, ugu quality-ga badan, supportigiisa aada u fiican yahay. Aniga waxaan isticmaalayaa 3 sano ku dhowaad. Clientiyada aan websiteyada u sameeyo dhammaan waa kula taliyaa. Haddii aan aniga u hosting gareynayo, dabcan asagaa ugu hosting gareeyaa. Haddii ay iibsanayaan, isagaan kula taliyaa. Hostingkaas waxaa la yihahdaa Hostinger. Hostinger dabcan hosting keliya maahan, wuxuu kaloo leeyahay AI asaga uu gooniyo la yihahdo Hostinger Horizon. Muuqaalo kale aan ku sharxi doonaa, kaasoo dabcan aad ku dhisi karto website professional ah sida kan oo kale. Haddaa fiirsan, kan waa portfolio aniga ku sameeyey anoo just prompt isticmaalaya. Saa ujeedaan ba aad u qurux badan yahay. About me, projects, wuxuu leeyahay clients, let's say waa one page aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dark mode iyo light mode. So haddii marka aad rabto inaan muuqaalo kale ka sameyno sidee AI-gan loo isticmaalaa, insha Allahu tacala qeybahaas nagu soo qor. Hostinger Horizon iyo sharaxaadiisa gooni uga hadli doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa Hostingerka caadiga, sidee u iibsan kartaa iyo gudihiisa waxyaabaha ku jira ayaan sharaxaad ka bixin doonaa. Marka koowaad waxaan imaanaynaa browserka. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa Hostinger. Marka Hostinger ku qorta, marka kugu horeyso waxaad dhihi doontaa linkigan ayaa booqan doontaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa claim deal. Halkan claim deal qorantaa click ku siine. Wuxuu leeyahay marka different pricing plan uu leeyahay, plano kala duwan. Midkan waa premium, kan waa business, kanna waa cloud. So haddii marka aad rabto intaa in ka badan, waxaad ka fiirin doontaa halkan services. Halkan services ayaa imaaneysaa. Let's see, haddii aad rabto inaad furato agency, waxaad dooran doontaa agency hosting. Agency haddaad rabto inaad furatid oo website lacag ka qaadid bil kastaba, tusaale ahaan bishii $20, $10, $15, hadba waxbaa ku charge garanaysaa. Haddii marka 10 website aa hayso, dee way kaa bixin kartaa. So agencyga xoogaa yar uu ka qaalisan yahay kuwa kale, asagana halkan aa ka iibsan kartaa. Marka dib aa usoo laabana, waxaan leeyahay claim deal. Intaa kadib midka ugu fiican ee dabcan inaad ku bilowdo ay hadda bilow tahay waa midkan businesska. Kan ku bilow. Wuxuu leeyahay almost 50 GB oo storagekiisa aada u fiican yahay. 50 website aa ku host garey kartaa, lama soo koobi karo. Marka waxaan leenahay haddii aad rabto inaad iibsato, waxaad dhihi doontaa choose plan. Kadib choose plan markaa dhahdo, wuxuu ku geyn doonaa pagekan. Pagekan uu keeni doonaa. Halkan waxaa ka dooranaya periodka, waqtiga aad rabto inaad iibsato. Ma waxaa rabtaa 12 bilood, 24? Haddaad doorato 24 bilood oo ah 2 sano, wuxuu kaa qaadi doonaa $90 oo keliya 2 sano dhan. Haddii aad isticmaashay linkiga hoose, linkiga hoose soo dhigi doono. Halkan waxaa laga yaabaa 70 meelahaas inaad bixiso, 20% lagaa dhimin doonaa qiimo dhimis. Kadib waxaad dhihi doontaa continue, and then wuxuu ku leeyahay ciwaan ku sameyso ama ciwaankaa kusoo gal. Ciwaankaaga click ku siinaysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa ciwaankaaga ama Gmailkaaga ayaad kusoo fureysaa. And then intaa kadib waxaa gelinaysaa halkan xogtaada, magacaaga iyo xogtaada buu buuxinaysaa. Markaa buuxisan, waxaad dhihi doontaa continue. Continue markaa dhahdan, halkan uu keeni doonaa lacagta qaabkaa ku bixi leedo, ama card aa ku bixinaysaa mase PayPal aa ku bixinaya. So kaarkaaga xogtiisa halkan gelinaysaa, kadib ama PayPal aa ku bixinaysaa oo emailkaaga ku xiri doontaa. Kadib toos lacagta way kaa go'i doontaa. Halkan $90 weeyaan. Haddaad isticmaasho couponka, 20% qiimo dhimisaa kaa go'i doonto. Intaa markaa sameyso kadib, automatically wuxuu geyn doonaa gudaha hostingkaaga.
Taasoo dabcan aad domain free heli doonto sanadka koowaad. Domainkaaga free gashan doontaa, gudaha u gelaysaa. Haddaba waxaan sharaxaad ka bixinayaa gudaha. Hadda halkaan imaado Hostinger, kadibna aan imaado my account. So gudaha markaa soo gashay, saan u ekaan doonaa marka dashboardka, oo halkan waxaa dabcan ka arki doontaa hostiyada aadhehe websiteyada ku hosti garaysa dhammaan halkan ka arki doontaa. Qaybtan geeska markaa imaato website list, halkan homeka weyn hadda meesha joogno, halkan websites haddaa ku dhufato, waxaa kaaga soo bixi doona dhammaan websiteyada kugu hosti garaysan. Halkan domains haddaa ku dhufato, kadibna domain portfolio ku dhufato, waxaa arkaysaa dhammaan domainada halkan kugu jira ayaa halkan ka arkaysaa, oo kuwaana halkan ayaa ka arki doontaa. Sidoo kale haddaa rabto inaad domain cusub iibsato, waxaa dhihi doontaa get a new domain, kadib halkan baa magaciisa gelinaysaa, search, kadibna waa iibsanaysaa. Dabcan domainka caadiga ah ay ku siinayaan marka koowaad waa free. Haddaad domain labaad rabto, waa iibsan doontaa. Halkan marka waxaa kaloo ku yaala Horizons oo ah AI website builder oo kaa caawin doona inaad ku dhisto web applications dhammaystiran, emails, reach, VPN. Reachkan dabcan waxaa weyaan email marketing ayaga ay leeyihiin weeyaan. Halkaana billingka waxyaabahaas kala socon doontaa. Marka qeybahan waxay noqon doonaan qeyb kastaba inaan muuqaal gooni ka sameyno, weliba Horizonka oo ah sidee website ugu sameyn kartaa adigoo isticmaalaya AI-ga Hostinger. Haddii markaa xiiseynayso inaan muuqaal ka sameeyo dhammaystiran, qeybaha hoose faalada noogu soo qor, diyaar ayaa noogu soo samee. Aad mahadsantihiin. Muuqaalkan kooban waxaa rab inaan kula wadaago ama aan kugula taliyo, haddii lacala aa rabooto inaad hosting iibsato, Hostinger inuu yahay number one midka dabcan aad ku bilaabi karto, shaqo badanna kuu qaban kara. Aad mahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga maalinka 19aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.